Taliyihii degmada Dayniile iyo taliyaha qaybta galbeed, nin la leeyahay qaybta galbeed oo Dayniile isku haysto ayaa dad shacabka dhibaateehayo. Xabadaa socto, xabadaa socto, xabadaa socto. Shacabkii ayaa saas la yeelaa. Waa kuwaasa ciidanka xoogga dalka, waa waxaas shacabka ayaa dhibaateehayaan. Waxaa dhibaatada wada shacabka waaye. Taliyihii degmada Dayniile waa kaasaa, cimaamadda u qoranta waa kaasaa.
Soomaaliyay, dhaqan xumo ka weynu ma jirto sargaal ama guddoomiye dadka shacabka ah ee magaalada Muqdisho ku nool inuu u shaqeeyo xilka loogu magacaabay ama hubka iyo darayska loogu dhiibay, inuu ayagii risaas noolnool la dhaco. Ceeb iyo fadeexad ka weyn ee indhaha dadka Soomaaliyeed ay qaba lahaayeen ma jirto. Waxaad aragtaanna waxay ka dhacayaan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Waa u soo naqanayaa qodobka. Madaxweynihii hore ee Jubbaland, eedaysane Axmed Geedanaar, laba mar ayuu dhabarka ka jabay. Maantayna degmo kaleetood ayaa gacantiisa ka baxday oo looga awood sheegtay. Bal muuqaalkan ila daawada.
Ummad Soomaaliyeed waa salaamay. Anigoo ah Cabdiwaahi Maxaa Cali, laba xidigle ka tirsan hay'adda nabad sugidda, waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda reer Luuq, degmada Luuq inay furan tahay, ay dowladdana ka soo degi karta, amnigeedana annagaa ballanqaadan, cid hor istaagi kartana male, khaasatan shalay falka ka dhacay Doolow oo ciidamada Itoobiya ay ku dhawaaqeen.
Ciidamadii hay'adda Nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee degmada Luuq waxay la wareegeen guud ahaanba gacan ku haynta degmada Luuq, ayada oo aan dhiig ku daadan, dhibaatana aysan ka dhicin.
Aad baa uga xunnahay.
Dowladda federaalka ahna waxay ugu baaqeen inay si nabad ah uga soo degto, cid hor istaagi kartana aysan jirin. Indhihiinna ayaad ku aragteen. Waa u soo laabanayaa. Xalay waxaan idinla wadaagay ciidamadii Axmed Madoobe inay saddex u kala jabeen: qayb inay xaduudbeenaadka Kenya iyo Soomaaliya ka tallaabtay, qaybna ay dowladda federaalka isku dhiibtay, qaybna ay weli is adkaynayaan oo ay gadaal isku dhigayaan. Intii gadaal isku dhigaysayna saakay ayay soo dhammaystirmeen. Ciidamadii ugu badnaay ayaana saakay waa berigii isi soo dhiibay. Bal mar kaleetood muuqaalkan ila daawada.
Axmed qof aan iga saaxiibsan ma jiro. Axmed maxaa isla mar kastoo hadlaya saaxiibkii baa dhaawa arteen. Axmed wax bila'aadan oo waqti fogna waa isbaranay, wax bila'aadan dhex maro oo aana dhex marinna waa kooban tahay, waa wax kooban baa la dhihi karaa oo yar. Laakiin shakhsiga uu yahay dadka maanta uu qaldahayo oo AVC ga uu ku qaldahayo, shakhsi uga aqoon badan baa ah. Bulshadannadii waa dhibban tahay, markhaati waa ka tihiin, soo maha? Biilkii carruurtannadu waa maqan yahay, hawadaanu ku jiraa, soo maha? Yaa lacag ka shirkadihii Soomaaliyeed waa xiran yihiin, ganacsatadii waa dhibban yihiin, motooradii iyo laararkii waa dhibban yihiin. Dadkaan annagaa qori u qaadnay oo ballanna ka qaadnay wixii dhibo inaan ka qabanno. Soo saas mee ballantanadii soo?
Tanina waa markhaati madoonto aad si toosa u aragtaan oo aan abwaangaraad samaysan, afka ka dha uun aan ahayn. Hase ahaatee jabka soo gaaraya maamulkii hore Jubbaland iyo eedaysane Axmed Geedanaar waxaa barbar socdo dadaal aad u xooggan oo ay samaynayso dowladda federaalka ah, waxaana ka mid ah inay la garab taagan tahay ciidamada wax waliba oo ay dowladdooda kula shaqay lahaayeen, hub ha ahaato, saad ha ahaato, abaalmarin ha ahaato. Bal muuqaalkaana ila daawada.
Waa hayaa aan ballan qaad oo ciidamada intii xaquuqda leed maan intii kale tee qaadanaya waa siinaynaa, waa siinaynaa. Xooladii shaqiga burashkii baan ku jirnaa, waa siinaynaa. Xamar baa laga soo dirayaa iyo intay ka imaanaysaa iyo ma aha hadalkayga. Ogaada, waa idin sheegay, telefoonkaasi ku jirtaa, waa idin ballan qaad. Kadib waajibka qaran oo aad gudateen, shacabkiina cunaqabataynta aad ka qaadeen, dowladnimadii iyo kala dambayntii aad soo celiseen, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin waajibkaas aad gudateen. Sharaf iyo karaamada korkiina.
Waa markhaati madoonto, indhihiinna ayaad ku daawateen. Halkaa ii dhig, asigana waan u soo laabanayaa. Waxaan saakay aad uga xumaaday muuqaal iga soo gaaray gobolka Mudug, gaar ahaan dhanka Puntland.
Dhallinyaradii kacdoonka Mudug ee magaalada Gaalkacyo ku sugnayd ee ayadoo oon wax kaleetood loo qaban la rabo in la yidhaahdo xafladda 1da Agoosto midda ugu weyn ayaa Gaalkacyo lagu dhigayaahoo adinkaa maamulaya, taa looga dhigo waxqabad, ayaguna ay hanqalka u taagaan kacdoonkii ay wadeenna ay dhulka dhigteen. Bal muuqaalkan ila daawada.
Magaaladan Gaalkacyo oo ah aasaaska Puntland, difaacii Puntland ama dhabarkii Puntland, oo loo asteeyey in munaasabadda ugu ballaaran la sameeyo.
Waxaa sharaf noo ah in madaxweynaha noo asteeyey munaasabaddan inay noqoto meesha ugu weyn ee Puntland laga
Raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ugu horreyn Ilaaha mahad iskale, Allaha casiiska jabaarka halkan isugu keenkeenay wasiirada iyo xildhibaanada, dhallinyarada iyo aqoon-yahanka iyo bahda saxaafadda, xogayaha dowladda hoose, agaasimaha arrimaha bulshada, dhammaantiin subax wanaagsan. Sida akhyaarta iga horraysay ay sheegtay, waxaan maanta halkan
Sida waa u yiilo uu yidhi caqliga Siciid Cabdulaahi Deni. Horta sidaan waa u yiilay, laakiin dhallinyaradu inay intaa ku qancayaan oy halgankooda iyo kacdoonkooda dhulka u dhigayaan anigu uma haysan. Waase u soo laabanayaa, waxaan u laabanayaa dadkii shacabka ahaay ee risaasta noolnool lala dhacaayey. Inta aana dul teginsa, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad qabato, iga sheergarayso, ummadda Soomaaliyeed la wadaagto. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaari garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Saakay subaxdii hore degmada Dayniile ee gobolka Banaadir dhacdo inaba aan caadi ahayn, khayru mas-uulnimona hugsan. Sida la sheegayna taliyaha qaybta iyo guddoomiyaha degmaduba ay ka wada qayb qaateen ayaa ka dhacday. Waxay ahayd dad shacab ah oo sida la sheegay dhulkoodii ama dhulkay degganaayeen, middan guud ha ahaado, miday milki u leeyihiin saa ahaadee, laga kicinayo oo haddana rasaas nool nool lala dhacaayo. Taasina wax caqliga bila'aadanka iyo damiirka nool ay qaadan karaan ma aha. Sargaal iyo guddoomiye inay dadka shacabka u shaqeeyaan, sidaan ognahay guddoomiyaha degmada iyo taliyaha booliska meeshuu rababaha ka haayeen, waxaa xilka loogu dhiibay inay shacabka u shaqeeyaan. Ayagu sargaal milatariya ma aha oo furun taagan oo dagaal gelaya. Inay shacabka u shaqeeyaan oy la shaqeeyaana xilka loogu magacaabay. Askariga xabadda ridaayana inuu shacabka kala celiyo oo ammaankooda sugo ayaa loogu dhiibay, darayska loogu geliyo, hubkana loogu dhiibay. Laakiin inay risaas la dhacaan waa foolxumo, wax damiirku qaadan kara iyo dadnimaduna maaha. Waxaan rajaynayaa taa dowladdu inay jawaab ka bixi doonto. Qodobkaa halkaa ayaan uga sii gudbayaa. Odaygii Axmed Geedanaar ahaay mar kaleetood lafdhabartou ka jabay. Horta degmadii Luuq ayada oon dhiig ku daadan ayay la wareegeen ciidamadii hay-aadda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Saacadaha ina soo aadanna dowladdu ayadoo guuraysa, ama diyaarad ha wadato ama dabaabaad ha wadato, ayay ka degi doontaa. Waa meesha uu ku jabay ee koowaad horta, ayadoon dhiig ku daadan, shacabkii aysan qixin, isgaarsiintii iyo korontadii aysan ka go'in, ganacsigiina uusan istaagin. Wiilasha dhallinyarada ah ee ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee shaqadaa qabtay, degmada amnigeedana si toosa ula wareegay, ayagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Dalkiinna iyo dadkiinna ayaad u shaqaydeen, dhiigga walaashiin iyo hooyadiin iyo aabbihiin ummadda Soomaaliyeedna waad badbaadiseen. Jabka labaad, milatari ha ahaato, daraawiish ha ahaato, boolis ha ahaato, wixii ciidan oo gobolka Gedo ka dhisaayey Axmed Madoobe gacanta Cabdirashiid Jananay isku gureen.
Meesha loo socdo marka ma garan kartaa? Toddobada degmo ee gobolka Gedo, meesha kaliya ee ay gacanta ku haayeen, Baardheere dowladdaa gacanta ku haysa, meesha la yidhaahdo Garbahaarey dowladdaa gacanta ku haysa, Doolow iyo waxay gacanta ku haayeen Luuq iyo Beled Xaawo oy qayb ka joogeen. Inta kaleetoodna dowladdaa gacanta ku haysa. Afar degmo dowladdaa gacanta ku haysa, si buuxda dowladdaa gacanta ugu haysa. Saddexdii Jubbaland ay gacanta ku haysay, laba maanta gacantoodii ka baxday. Hal Doolow oo Itoobiyaanku u haayo ayaa gacantooda ku hartay. Ayagana Itoobiyaankaa lala hadlayaa, gacantooda waa laga wareejinayaa. Xaggee la aadayaa ma taqaanaa? Marka Bu'aalaa laysla aadayaa si toosa, madaxweynena halkaasaa lagu dooranayaa. Waa caasimadii maamulka Jubbaland. Axmed Madoobena meeshaasuu tusbax go'ay ku naqdo. Ciidamadii waa isdhiibeen, dhaqaalaha waa lala daba taagan yahay, degmooyinkana waa laga qabsado. Qodobkaana halkaa ayaan uga sii soconayaa. Waxaan aadayaa gobolka Mudug. Halkaas waxaa ka dhisnaay waayadii lasoo dhaafay dhallinyaro la yidhaahdo dhallinyarada kacdoonka gobolka Mudug. Waxay kacdoon ku sameeyeen dhaqan xumada iyo iimaanka tegey ee madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, horumar la'aanta iyo sida xarumihii dowladeed ee gobolka Mudug ay u burbureen. Aylaboorkii waa arkaysa maalin la dhahay, aylaboorkii magaalada Gaalkacyo ari baa daaqaa la dhahay maalinteed, waad og tihiin. Maalinka diyaaraddu imaanayso ayaa gabdha loo diraa, la yidhaahdaa anigana ka qubiya, caskiisana ka xaaqa. Meeshaas ayuu marayaa gobolka Mudug. Horta dhallinyaro la baxday kacdoonka gobolka Mudug ayaa halkaa ka aas-aasantay. Walow doraad aan arkaayey laba guddoomiye oo hore oo qoraallo ismaandhaafsan soo saaray, haddana xalay waxaa loo keenay, waxaa laydin siiyey xafladda ugu weyn maamulka Puntland oo magaalada Gaalkacyo lagu qabanayo. Horta xafladda ugu weyn Garow waa lagu qabanaya, yaan been dadka loo sheegin. Laakiin ayaguna waxaan arki doonnaa falcelinta ay ka sameeyaan iyo sida ay uga jawaabaan hadalkaas foosha xun iyo damaca guracan ee Siciid Cabdulaahi Deni uu rabo kacdoonka gobolka Mudug inuu ku marin habaabiyo. War aad iyo aada u mahadsan tihiin. Muuqaalku haddii uu idin soo gaaro, iga sii share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.